Hortiina kaga hadlaya. Waxaad aragteen ummadda Soomaaliya shuudhadani idinkuna bal hadda ila daawada. Waxan waa ummaddii Soomaaliyeed bay waxan madax sheeganaya oo weliba madaxweyneyaal sheeganayaan. Waa kuwan dadka idin xukuma, waa kuwan. Waxa la yidhaha xanuunka AIDSka la yidhaahdo dawo ma leh. Anuu ma garanaya meeshuu ka keenuu leeyahay dawadii AIDSka waa lagu teeskareeyey. Ma dadkii Soomaaliyeed ee laga helay bahalkan ayaa dawadii AIDSka la wada laqsiiyey? Bal idinku waxa u jeedo, ma dadkiiba kaneeca noqday oo dawadii kaneecada ayaa dadkii la siiyey oo bogsiin weyday? Bal idinku ka sheekeeya. Waa kuwaas kaneecada dawadeedii iyo dili weyday. Yani wuxuu leeyahay kaneecada dad dawadeediiba kiniinkeeda dadkii lagu teeskareeyo. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah. Yani mar kaneecu dadkii ka soo qaaday, marna idaha iyo caalku wuxuu ku dhacaa idaha iyo caala, marna iduu ka soo qaaday dadkii dawadoodii lagu tijaabiyey, marna AIDS oon xanuunba lahaynba dawaba lahayn ayuu ka soo qaaday in dawadii AIDSka dadka la wada laqsiiyey, dawana ma lahaba. Waa kuwan horta dadka maanta ummadda hortaagan ee ay dadku ku leeyihiin madaxweynahayaga Muuse Handaraab, madaxweynahayaga Deni Saamiley. Ummadda Soomaaliyeeday, waa kuwa maanta madaxweyneyaa lagu yeedhaysaa. Haddaba bal dadkii caadiga ahaa sidee buu yahay markaa? Muddo dheer anugu dhulkii maan tegin, laakiin waxaan isweydiinayaa markay kaa soo xusheen ee ay kaa meesha keensadeen ee ay madaxweyne ku leeyihiin ee amar ka qaadanayaan ee uu maamulayo ee u khudbadaynayo ee uu ishortaagayo ee uu shuruuc ku qaadayo ee kaasi xidhxidhayo ee maxay tahay khudbada u jeedinayo ee wax u sheegayo, bal ummaddii kale haddaba markuu kaasi sidaa yahay, kii u sarreeye yahay, ummaddii ka warrama siday tahay ummaddii kale iyaduna ummaddii kale siday noqotay?
Yaaba maanta ma lagu akhriya lagu wadaaba.
Ya waxaa jiray nin la odhan jiray ku darso 46 36 96.
Anagoo ku weydiinay Lacag baa soo diray.
Waxaa jiray beri nin baa aan ku soo gebagabaynaya, nin baa qolo dil.